Waxaan ku sugannahay Sabiid iyo Caanoole. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada saaxiibada iyo dhammaan intii ka qayb gashay dagaalkan khawaarijta lagaga xoreynayay deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo guud ahaan dalka oo dhan. Halkan waxaan u joognaa inaan maanta oon usoo gaaray inaan dardar gelinno howlgalka duufaanta aamusan oo lagaga xoreyn doono meelo badan oo dalka ka mid ah cadowga khawaarijta ah. Waxaan u rajaynayaa intii ku shahiiday dagaalkan in Ilaahay uu jannatul firdaws siiyo, inta ku dhaawacantayna uu caafimaad taama siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cadowgu inuu u adeegsado guryaha dadka shacabka ah, inuu ka dhigto godad uu isku qariyo, godad uu maxay ahayd kala dagaalamo ciidamada dowladda. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidoo kale waad arkayseen buundada sida ay u jareen iyo sida ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dayactirayaan. Runtii waxyaalaha aad aragtaan oo dhan waa wax ku tusinaya quusta iyo halka ay taagan yihiin cadowga khawaarijta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in xilliga ugu dhow ay noqon doonaan kuwo ka baaba'a dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna ay barwaaqo iyo bashbash u bixi doonto iyo ammaan iyaga ka bacdigood.